Asalaamu calaykum daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ugu dambeyn FBI-da Maraykanka oo gacanta kusoo dhigtay ninkii eedeysanaha ahaa ama tuhunsanaha ahaa ee Maraykanku uu xalay soo bandhigay. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa ninkan aada aragtaan magaciisa, xogta ay Maraykanku soo bandhigeen ee ku saabsan ninkan oo horay loogu eedeeyey inuu u dilay ninkii isagoo khudbeynaya halbowlaha ay xabaddu ka leeftay ee lagu magacaabayey Charlie Kirk. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa warbixinta cusub ee ninkan ku saabsan, sida lagu soo qabtay iyo sidoo kale warbixinno muujinaya in kayska ninkan iyo baarista hordhaca ah ee ay booliisku sameeyeen ay u muuqdaan in wax badan uu xiriir la leeyahay kiiskii horey u dhacay iyo dilkii Maraykanka sababay in calanka Maraykanka uu Trump amro in 3 maalin hoos loo dhigo. Haddaba saaxiibayaal, soo dhowaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa, akhyaaray, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo wada saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalkana meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale waxaan rabaa daawadayaal muuqaalkan inaad fariin ugu dirtaan dad kale. Soomaaliya waa amni daro, amnigeedu waa xun yahay. Maraykanka haddii meel siyaasiyiintii iyo raggii yacni waaweynahay saameynta lahaa ay iska sahlan tahay in la toogto, yacni maxaa is leedahay adiga? Waxa Maraykanka ammaankiisa loo leeyahay waa 100%, Soomaaliyana loo leeyahay ammaankeedu waa eber. Maxay adiga kula tahay? Aragtidaada iyo fikirkaaga faallada inoogu reeb. Runtii labada dal farqi weyn ayaa u dhexeeya. Sidaynu ognahay, Soomaaliya xaaladeeda marka lala barbar dhigo, xaqiiqdana laga hadlo, Maraykanka lama mid ahan. Laakiin haddana dad badan waxay leeyihiin dhacdooyinka ka dhaca magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka mararka qaar waxaaba ka badan kuwa ka dhaca gudaha Maraykanka oo ay muwaadiniinta Maraykanka ay isu adeegsadaan, maadaama uu halkaasi hubkaba ka yahay lacag oo keliya qofka uu suuqa kasoo iibsanayo. Haddaba saaxiibayaal, soo dhowaada. Warbixinta ninkan iyo sidoo kale waxyaabaha ka cusub ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegeynaa. Ninkan iyo sidoo kale xogtiisa cusub maxay tahay? Maxaase ninkan laga yaqaanaa? Dabcan markii dilka Charlie uu dhacay ilaa waqti dheer waxaa socday baaris. Ugu dambeyn nin dhalinyaro ah oo ka soo jeeda gobolka Utah ayaa looga shakisan yahay in uu dilay ninkii lagu magacaabayay Charlie Kirk, waxaana sidoo kale maanta oo Jimco ah gacanta kusoo dhigay laamaha ammaanka, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha ama barasaabka gobolka Utah, Spencer Cox. Waxa uu yidhi waan soo qabanay, gacanta ayaana ku dhignay eedeysanaha oo lagu magacaabo Tyler Robinson ayaa saaxiib qoyskiisa ah waxa uu qirtay falkan ama uu u qirtay falkan inuu isagu ka dambeeyey. Ninkan markii shakiga uu baahay, kayskana uu dhacay, waxaa bilaabatay in la baaro dadkii ay isu dhowaayeen ee looga shakisanaa inuu xiriirka la leeyahay. Waxaana mid ka mid a saaxiibadiisii su-aalihii la weydiiyey uu sheegay in ninkan uu horay ugu sheegay inuu isagu dilka Charlie Kirk geystay, si dadbanna uu ugu sheegay inuu dilkaas ka dambeeyey maalintii Khamiista. Saaxiibkaas oo markaas kadib la xiriiray xafiiska booliiska ee Washington County ayaana durba laamaha ammaanku bilaabeen inay tixraac cusub helaan, islamarkaana baaris ku sameeyaan ninkan lagu magacaabo Tyler Robinson. Mid ka mid a xubnaha qoyskiisa oo ay wareysatay ama ay wareysteen baarayaasha ayaa sidoo kale sheegay in Robinson uu dhowaanahan aada u galay arrimaha siyaasadda, uuna sidoo kale si yacni yasid ah uga hadli jiray Kirk iyo sidoo kale arrimihiisa, sida uu markaa Cox wariyaasha u sheegay. Robinson ayaa sidoo kale gacanta lagu dhigay habeennimadii Khamiista ee Jimcaha ay soo gelaysay, Khamiistana sii bixaysay, qiyaastii 33 saacadood kadib dilka Kirk markuu dhacay, sida uu shirka jaraa'id ku sheegay agaasimaha hay-adda dambi baarista Maraykanka FBI-da, Kash Patel. Kirk Oo xulufo dhow la ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii lagu dilay hal xabo oo rasaas ah, taas oo isaga oo khudbad jeedinaya uga dhacday dhinaca halbowlaha, isagoo ku sugan jaamacadda Utah Valley University ee gobolka Utah. Waxaana sidoo kale la sheegay in halkaas xabad ee ku dhacday uu u dhintay. Haddaba sawirada ayaanu isbarbardhig ku sameyneynaa lasoo bandhigay iyo ninka hadda gacanta lagu dhigay ee kiiskan ku eedeysan. Horey booliisku waxay u baahiyeen, sida aad halkan ka aragtaanba, sawirkan oo lagu sheegay inuu yahay ninka dembiga geystay ee tuhunsanaha ah, ama inuu dembiga geystay lagu tuhunsan yahay. Waana muuqaaladii kaamirada qarsoon ay duubtay xilligii jaranjarta saqafka sare uu ku aaday uu saarnaa. Sidoo kale booliisku horey waxay usoo bandhigeen muuqaalo kale oo ay dabcan intooda badan muujinaya in ninka eedeysanaha ah uu yahay qofkan. Haddaba ninka hadda la tuhunsan yahay ee gacanta lagu dhigay ee lagu magacaabo Tyler Robinson waa ninkan aad aragtaan, waana ninka kiiska dabcan baaristiisa 33 saacadood kadib ay sahlanaatay in gacanta lagu dhigo. Baarayaasha Maraykanku horey waxay u sheegeen inay heleen qori la aaminsan yahay in loo adeegsaday dilka Kirk, ayna sidoo kale soo bandhigeen sawirro qof tuhun laga qabo. Baarayaashu sidoo kale waxay la hadleen nin ay isku guri ahaayeen Robinson, kaas oo tusiyey fariimo uu Robinson ku qoray barta la yidhaahdo Discord. Fariimaha uu halkaas ku qoray qaarkood waxyaabaha ay muujinayeen waxaa ka mid ahaa inuu qori soo gadanayo, loona sii dhigay, yacni loona soo dhiibayo, oo qorigaas uu yahay qori uu dhowaan iibsaday. Waa waxyaabihii horay ninkan tuhunsanaha ah looga helay fariimo uu ku daabacay bartiisa Discord, oo ah goob dadka caanka ah iyo gamerada ay isugu yimaadaan, islamarkaana ah goob bulsho, inta badanna bulshada caalamka ay si weyn u isticmaalaan. Fariimahaas ayaana sidoo kale qeyb kale oo kayskan sii weyneeyey noqday. Sidoo kale rasaastii laga helay goobta uu falku ka dhacay waxaa ku xardhanaa qoraallo, sida Cox uu fariin warbaahinta u sheegay. Fariimahana waxaas dabcan ku qornaa, waxay ku qornaayeen qolofka rasaasta, waxaana fariimaha halkaas ku qornaa ka mid ahaa: "Maxaa waaye tan? Oh, Bella Casio, Bella Casio, haddii aad tan akhriso khaniis baa tahay," iyo xarfo kale oo lasoo gaagaabiyey, "Hay fashiiste, iska qabatan," iyo ereyo kale ayaa ku qornaa, sida uu sarkaalkan u sheegay wariyaasha. Ninka la dilay ee Kirk lagu magacaabayay waxa uu ahaa mid ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa ee Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trump. Sidoo kale wuxuu xiriir ballaaran la lahaa xisbiga Jamhuuriga oo taageero weyn uu markaas siiyey xilligii codbixiyaasha, oo dadka inta ugu badan ololaha sameynayay ayuu ninkan ku jiray. Sidoo kale wuxuu ahaa aas-aasaha iyo madaxweynihii ururka ardayda muxaafadka ah ee Turning Point USA lagu magacaabayay. Sidoo kale Arbacadii wuxuu kasoo muuqday Utah Valley, isaga oo qeyb ka ahaa socdaal uu qorsheynayay in uu 15 kulan la yeesho ardayda jaamacadaha Maraykanka. Sidoo kale ninkan wuxuu lahaa olole xoogan oo ugu magac daray American Comeback Tour. Tourkaas ayuuna rabay inuu meelo badan oo Maraykanka ah ku tago, khudbadana u jeediyo arday, isagoo sidoo kale rabay inuu kala doodo mowduucyo. Laakiin jaamacadda Utah Valley ee gobolka Utah ayaa ugu dambeyn noqotay goobtii lagu soo gabagabeeyey, oo ninkan eedeysanaha ah ayaa hadda loo badinayaa inuu ahaa gacanta iyo maskaxda ka dambeysay kayskan. Dilkan wuxuu noqday mid hadalhayn xooggan ka dhaliyey Maraykanka iyo caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana sidoo kale isagu ku eedeeyey mucaaradka iyo sidoo kale xisbiyada kale ee Maraykanka inay iyagu ka dambeeyeen. Dhinaca kale waxaa arrintan ka hadlay dimuqraadiyiinta, Jamhuuriyiinta iyo sidoo kale dowladaha shisheeye, oo dhammaantood ku tilmaamay in kiiskan uu yahay mid siyaasadeed oo la abaabulay. Ninkan dabcan la dilay Wuxuu ka mid ahaa ragga sida weyn uga ololeeya, yacni in laga hortago in dad isku jinsi ah ay isu tagaan oo la yidhaahdo nin iyo nin waa isguursan karaan, gabar iyo gabar way isguursan karaan. Waxa uu ahaa dadka sida weyn arrintan uga soo horjeeda ee diidan, islamarkaana yacni si weyn u diidan aragtidanna. Waxaana runtii la rumaysan yahay inuu kala mid ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale waxyaabo kale oo waxaa jiray ninkan uu aada u diidanaa, waxaana ka mid ahaa in caruurta ama ilmaha intay caloosha ku jiraan in la iska soo ridi karo. Aad ayuu uga soo horjeeday. Waxaa sidoo kale jiray dhaqamo kale oo dabcan dadka muslimiinta ah uu aad iyo aad ugu necbaa oo looga soo horjeeday. Marka ninkan qayb yacni waxaa ku jirtay muslim nacayb, qayb kalena runtii waa wax dabcan ay ahayd in lagu taageero oo ah in laba qof oo isku jinsiya inay isku tagaan, yacni waa wax qalad ah. Marka dadka aaminsan arrintan inaysan sax ahayn ayuu ka mid ahaa, waana runtii waxyaabaha dadka inta ugu badan ay ku taageereen, inkastoo dhinaca kale uu ahaa nin yacni Israa'iil aada u jecel, aada u taageera, islamarkaana dadka kala doodi jiray arrimahaas. Marka ugu dambeyn kiiskiisa hadda wuxuu u muuqdaa mid waddo helay. Ninkan dhalinyarada ah Tyler Robertson ayaana dabcan loo badinayaa inuu ahaa qofka eedeysanaha ah ee dilka geystay. Baarisyo dhaadheer ayaana socda, iyadoo Maraykanka arrimaha ku saabsan ninkan iyo waxyaabaha kasoo cusboonaado aan sidoo kale, daawadayaal, barnaamijyadeenna iyo wararkeenna kale ee soo socda aan idinkula wadaagi doono. Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin la socoshada iyo la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahiyo. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana, akhyaaray, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.